Kusoo dhowaada, daawadayaal, qaybta labaad ee sheekadeennii ku saabsanayd shabakadii basaasiinta ee dalka Masar. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay, waxayna qaybtii hore inoo joogtay markii labadii nin ee basaasiinta ahaa ay iska dhigeen sida reer baadiye, halkaasna ay kula kulmeen nin lagu magacaabayay Yuusuf Albaxbuux. Ninka reer baadiyaha ahaa wuxuu la hadlay isaga oo moodaya inay yihiin reer baadiye isaga la mid ah, laakiin markii ay hadleen ayaa shaki weyn uu galay. Hadalkooda iyo lahjadooda ma ahayn midka reer baadiyaha lagu yaqaano. Waxaa kaloo uu arkay qaabka ay ciidda saxaraha ay ugu socdeen oo muujinaya inaysan hore ugu baran ku socoshada saxarahan. Ninkii reer baadiyaha ahaa, si uu shakigiisa u xaqiijiyo, waxa uu sii waday hadalkiisa. Labadii basaasna waxay fahmeen inuu ka shakiyey oo sirtoodii uu fahmay. Kadibna halkaas ayaa mid ka mid a lagu dilay markii ciidamadii Turkiga ay arkeen. Qaybta xigtaa waxay ku bilaabanaysaa markii Aaron uu dalka Masar uu soo gaaray. Howshu uma sii ahayn basaasnimo iyo xog ururin oo keliya. Waxaa kaloo uu arkay in bulshada Yahuudda ee dalka Masar ay boos weyn ay ku leedahay dhanka fanka, shirkadaha filimada, heesaha iyo fanaaniinta iyo jilaayaasha. Waxaana uu go'aansaday inuu shabakadda uu ku ballaariyo gudaha bulshada Yahuudda ee fanka ee dhanka Masar, waxaana uu doortay inuu ka faa'iidaysto si gaar ahaaneed haweenka. Si arrinta loogu fududeeyo, wuxuu fariinu u diray walaashii oo lagu magacaabo Saara oo Falastiin joogtay, waxaanu ugu yeedhay inay Masar ay timaado. Jilaayadii ugu horreysay ee Aaron indhaha uu ku qabtay oo xaaladeeda iyo shakhsiyadeedaba si fiican u bartay waxay ahayd jilaayad Yahuudi ah oo Masar joogtay oo lagu magacaabo Ester Shata. Xilligaasna Ether waxay ahayd jilaayad sabool ah oo caan ahayd, si weyna loo garanayo, waxaanay ka tirsaneyd kooxda Salaame Hegazi la yidhaahdo u shaqayn jirtay doorarka yaryar. Waxaa sidoo kalena aad ay u jecleed lacagta, iyadoo sidoo kale dayn badan lagu lahaa. Sidaasi daraaddeed qoristeedu waxay u muuqatay sida howl sahlan oo kale. Markii Aaron iyo Saare ay go'aansadeen inay Ester ay qortaan, Saara waxay si joogta ugu tegi jirtay masraxa si ay ugu soo dhowaato. Maadaama labaduba Yahuud ay asal ahaan ay yihiin, isu soo dhowaanshahoodu wuxuu ahaa mid fudud. Saaran waxay fahamsaneed in albaabka Ester laga geli karo uu yahay dhanka lacagta. Sidaasi daraaddeed waxay siisay lacag, dhar, dahab iyo ballanqaadyo ku saabsan filimo iyo doorar waaweyn. Muddo kadibna Saara waxay si tartiibay ugala hadashay fikirka Sahyuuniyadda. Waxa Saare ka yaabiye waxay ahayd in Ester aysan u baahnayn in wax badan lagu qanciyo. Esterna waxay horey u aaminsaneed fikirka Sahyuuniyadda, dhulka ballanqaadka iyo dalkii Yahuudda ay aaminsanaayeen. Saara waxay Aaron ay u sheegtay inay diyaar ay u tahay gabadha si loo qoro islamarkaana u qaato, laakiin marka hore la doonayo in dhaarta daacadnimada la marsiiyo. Ester waxay noqotay qof la shaqaysa shabakadda kadib markii dhaartii daacadnimada ay u martay Sahyuuniyadda, waxaana loo xil saaray inay noqoto shabakadda ka shaqaynaysa gudaha fanka ee dalka Masar. Waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen erey sir ah marka ay maqasho, oo waxay garanaysay qofka la hadlaya inuu ka tirsan yahay ururka. Ereygaasi waa Jaim. Markii Aaron uu xaqiiqsaday Ester in la qoray, sidoo kalena mas-uul ay ka tahay qorista haweenka kale ee fanka ku jira, wuxuu Saare ku amray inay Falastiin ay ku laabato. Ka hor inta aysan Saare aysan Qaahiro ka bixin, waxay Aaron ay kala hadashay qalabka isgaarsiinta ee mar walba xumaada. Waxay u sheegtay in qalabka Falastiin iyo kan sidoo kale markabka saaran si joogtaa mararka qaarkii ay u ciladoobaan. Waxay soo jeedisay inay dib ay ugu noqdaan habkii hore ee shimbirta fariimaha qaadi jirtay ama qooleyda, waxaana ay tiri: "Waxaan doonaynaa inaan helo tababar dhanka shimbiraha ama qooleyda, dabadeedna qooleyda aan u tababarno inay fariimo ay ka qaado gudaha dalka Masar, gaarsiisana Falastiin, Falastiinna ka soo qaado oo Masar ay gaarsiiso." Aaronna wuxuu yidhi: "Arrintan waa fikrad aada u wanaagsan." Saara waxay heshay tababarkii ay doonaysay, waxaana ay bilowday inay shimbirtaas ay usii tababarto gudbinta fariimaha. Bishii Sebteembar 17-keedii 1917-kii, askari ka tirsan ciidankii Cusmaaniyiinta ayaa fadhiistay isagoo qorigiisa wato goob wax laga ugaarsado, kana raadinaya waxa uu ugaarsado oo uu cuno. Waxaana uu arkay shimbirta dul maraysa. Kadibna qorigiisii ayuu soo qaatay, shimbirtii ayuu toogtay, hortiisa ayayna ku soo dhacday. Waase mar ay dhowr jeer fariimo kala duwan ay gudbisay. Markii uu soo qaadayna wuxuu arkay fariin lugteeda ku xidhan. Shimbirtii iyo fariintii ay sidayna wuxuu u geeyay taliyihiisa. Wuxuu isku dayay inay fariinta ay furaan. Ugu dambayntiina waxay jebiyeen koodhkeedii, waxaanay ogaadeen in khiyaano iyo basaasnimo ay ka dhex jirto gudaha dhulka Falastiin. Turkidii waxay xaqiijiyeen inuu jiro qaayin ku sugan dhulka Falastiiniyiinta, laakiin ma aysan garanaynin qofka uu yahay iyo meesha ay joogto. Shimbirtii fariintii sidayna waxaa la sheegay in la toogtay ugu dambayntii.
Sidaasi daraaddeedna ma aysan awoodin inay raacaan jihada ay ka timid iyo meesha ay ku noqon lahayd. Markii Cismaaniyiinta ay ogaadeen inuu jiro basaas, feejignaantoodii sare ayay u kacday. Laakiin Saaro laguma helin qooleyda darteed ama shimbirtii lama soo tix raacin, waxaana sirteedii daaha ka rogay dhacdo kale oo lama filaana. Saaro waxay lahayd gabar guriga uga shaqaysa. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ayaa waxay ogaatay meel ay Saare dahabkay ku qarsanaysay, waxaanay xadday dhowr xabo oo dahabkaasi ka mid ah, waxaanay u tagtay suuqa dahabka ee Ramla si ay u iibiso. Ninkii dahablaha ahaa wuxuu ogaaday in dahabka uu yahay dahab la soo xaday ama si sharci darraa lagu soo geliyay halkan, maadaama uu ahaa dahab dalka Masar laga keenay. Si uu mas-uuliyadda isaga fogeeyo, wuxuu booliiska la wadaagay dhacdadan, maadaama dahabkan haddii la arko la isweydiinayo asal ahaan halka uu ka keenay isaga, su-aalina ay ku soo laabanayso oo dhanka amniga ah. Booliiskii waxay qabteen gabadhii dahabka wadatay. Markii la wareystayna waxay sheegtay in dahabka oo dhan ay leedahay gabar lagu magacaabo Sara Aronson. Booliiskuna waxay yidhaahdeen, waa iyada qofka aan baadigoobka ku haynay. Dahabka Masar halkaani sidee ayuu ku imaan karayaa? Mana imaan karaya ilaa lasoo tahriibiyo mooyaane. Qofka dahabka Masar soo tahriibiyana sidoo kale waxaa laga yaabaa in xogta iyo macluumaadka kale uu tahriibin karayo, ugu yaraana basaasiinta uu tahriibinayo. Saara waa la soo xiray, waxaana la dhigay dhanka iyo xabsiga. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey, hal ereyna ma aysan odhan. Markii ay diiday inay hadasho, waxaa la go'aansaday in loo wareejiyo xabsi ku yaala gudaha dalka Suuriya, halkaas oo lagu wareysanayo. Laakiin baaritaankii lama dhammaystirin, Suuriyana lama gaarsiinin. Ka hor intaanan loo wareejin gudaha dalka Suuriya, ruux waardiye ahaa ayaa qolkii ay ku xirneed galay, wuxuuna arkay Saare oo isdishay, dhulka qolka xabsigana ku soo dhacday. Markii Saare isdishay, xogtii waxay gaartay Joseph Lehaniski oo xiriir jeceyl la lahaa. Markii uu ogaaday waxa dhacayna, waxa uu fahmay in shabakadii la fashilinayo, wuxuuna u baqay naftiisa, waxaana uu ka cararay dhulkii Falastiiniyiinta. Intii uu baxsanayay wuxuu gacanta u galay nin reer baadiye ah, kaasoo qabtay kuna wareejiyey ciidankii Cismaaniyiinta, waxaana loo qaaday gudaha dalka Suuriya, halkaasoo isagana lagu dilay. Labadii qof ee Aaron uga tegay dhulka Falastiiniyiinta halkaas ayay ka baxeen, Sahra oo isdishay iyo Joseph oo la dilay ama Yuusuf oo la dilay. Markii Aaron uu Qaahiro uu ku maqlay warkaasi, waxa uu go'aansaday inuu naftiisa uu badbaadiyo, uu baxsado ka hor intaanan isaga la helin. Markii uu xaqiijiyey in Britain ay gashay Falastiin, ayuu mar kale soo muuqday, waxaana uu ku biiray howlaha siyaasadda ee ururada Sahyuuniyadda. Laakiin kuma uusan farxin dhammaadka dagaalka iyo gelitaanka Britain ee dhulka Falastiiniyiinta muddo dheer. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo doonaya inuu ka qayb galo shir lagu qabanayo Baariis, wuxuu raacay diyaarad yar oo British ah oo kasoo duushay magaalada Baariis kuna sii jeeda magaalada London. Diyaaraddii iyada oo dul maraysa kanaalka Ingiriiska ayaa si lama filaana ay u baaba'day, waxaana ay ku dhacday dhanka badda. Wax war ah weli lagama helin. Ururkana waxay ku dhawaaqeen in Aaron iyo duulihiisii Britishka ahaa gebi ahaanba ay dhinteen. Sidaas ayayna dhammaan ay u dhinteen dadkii muhiimka ahaa ee maamulaya shabakadii Niili loogu magacdaray: Aaron, walaashiis, Joseph Lehaniski, Afshalom Virpin oo isna Sinai ku dhintay iyo xubno kaleba. Ururkiina waxa uu xiray faylkii shabakadii loogu magacdaray Niili. Faylku waxa uu xirnaa ilaa sanadkii 1949-kii, markaasoo la aasaasay hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad. Mid ka mid ah saraakiishii hay-adda waxa uu ahaa Mordecai Benzuur oo ka tirsanaa cutubka 131aad ee ciidamada. Mordecai wuxuu bilaabay inuu baaro faylashii hore. Faylashii uu soo saarayna waxaa ka mid ahaa faylka shabakadda Niili loogu magacdaray. Waxaana uu ogaaday markii baaritaan uu sameeyey in dhammaan dadkii shabakadda maamulaya ay dhinteen. Laakiin markii magacyadooda uu sii eegay, wuxuu ogaaday qofka keliya ee shabakadaasi ka tirsanaa lana qoray in weli uu nool yahay, waxaana ay ahayd jilaayadda lagu magacaabo Ester Shata. Mordecai wuxuu aqriyay faahfaahinta qoristeeda, wuxuuna ogaaday sababihii loo qoray iyo mid ka mid ah inay ahayd inay soo qorto fanaaniinta Yahuudda ee fanka ku jira kuna sugan gudaha dalka Masar. Mordecai fursadiisii ma uusan lumin. Wuxuu xiriir la sameeyey hogaamiyaashii Mossad, waxaana uu ka codsaday in Masar uu tago si halkaas uu Ester kula soo kulmo, loona howlgeliyo mar kale si ay u shaqayso. Markii Qaahira uu tegay, gabadhiina uu la kulmay, gaar ahaana qolka duubista, sidii dhacdada bilowgeedii lagu sheegay, Mordecai wuxuu yidhi ereyga Jaim. Esterna si dabiici ayay u argagaxday, sababtoo ah sannado badan ma aysan maqal ereygaasi. Mordecai Benzuur wuxuu u sharaxay qofka uu yahay iyo sababta halkan uu yimid. Inkastoo ku dhowaad 28 ilaa 29 sana ay kasoo wareegatay markii hore loo qoray, haddana wuxuu arkay iyadoo u dhaqmaysa sidii qof saacad keliya ka hor la qoray.
Mordekhayi Ester waxa uu ka codsaday markaas inay la shaqayso, sidoo kalena ay u noqoto isha koowaad ee fanka dalka Masar. Wuxuu u dhiibay warqad ay ku qornayd magacyada saddex fanaan, kuwaas oo kale ahaa Leyla Muraad, Nagwa Ibraahim iyo Raaqiya Ibraahim. Wuxuu ka codsaday in marka hore ay la socoto, barato dhaqankooda, baahidooda, waxa ka maqan iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin. Markii Ester warqadaas ay qaadatay, magacii ugu horreeyay ee Leyla Muraad ahaa ayay gebi ahaanba abbaartay, waxaana hoostay ka xariiqday magacaasi. Kadibna Mordekai ayaa waxay ku tiri: "Waxaad moodaa in xogtiinna weli duug ay tahay. Leyla Muraad waxay ku dhawaaqday Islaamka, waxaanay guursatay Anwar Wagdi. Xitaa kuma dhiiran karo inaan arrintan meel fog aan uga tilmaamo. Masrinimadeedu aad bay ugu xooggan tahay, waa qof aad u adag, arrintanna kalama hadli karayo." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hagaag, Leyla Muraad iska dhaaf oo diiradda waxaad saartaa Nagwa Ibraahim iyo walaasheed Raaqiya." Isterna markaasi waxay bilowday inay dabagal ay ku samaysa labadan, midig iyo bidix ay ka raacdo, ilaa ay keligeed ula hadashay bishii Sebteembar sanadkii 1949-kii. Maalintaasi labadooduba waxay joogeen waddo lagu magacaabi jiray Cadli Street oo ku taalla magaalada Qaahira. Isterna waxay Nagwa ku casuuntay inay koob qaxwo ay ku wada cabaan goob lagu magacaabi jiray Garobi. Markii ay fadhiisteenna, Ester waxay ka faa'iidaysatay in da'dooda ay isu dhowdahay, diintooda isku mid ay tahay, islamarkaana ay isku xirto shaqada iyo fanka. Sidaasi daraaddeed si tartiib tartiib ayay kala hadashay fikirkiisa Hayuuniyadda. Waxay u sheegtay in maadaama ay Yahuudiyad ay tahay, Israa'iilna ay tahay dalkooda asalka ahaa, in waajib ay ku tahay in wax kasta ay u qabtaan waddankoodii hooyo. Markii Nagwa Ibraahim ay maqasho sheekada, codkeedii ayay kor u qaaday si dadka ku hareeraysan ay u maqlaan, waxaana ay tiri iyadoo aad u caraysan: "Ma og tahay inaad tahay qofkii saddexaad ee arrintan iigu yimaada? Maxaa jira? Dadkii Israa'iil ma cid kale ayay waayeen aniga mooye? Ogow, haddii mar kale arrintan la igu soo hadal qaado, waan fashilinayaa wax walba, waana idin sheegi doonaa adiga iyo iyagaba." Kadib dhacdadaasi albaabkii Nagwa Ibraahim waa uu soo xirmay, magaceedana liiska waa laga saaray. Kadibna Mordekai ayaa u sheegtay wixii dhacay. Isagana wuxuu isku dayay inuu Ester uu dejiyo oo uu gebi ahaanba cabsida ka baabi'iyo. Kadibna wuxuu amray inay Raaqiya ay la hadasho, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen wax aanan la filaynin. Raaqiya Ibraahim ma aysan Ester siinin fursad ay ku qorto, sababtoo Raaqiya lafteeda adeegeedii ayayba u soo bandhigtay. Ester iyaga oo gurigeeda joogta ayaa Raaqiya Ibraahim ay ugu timid. Raaqiya waxay u sheegtay inay ogaatay wax kasta oo dhex maray iyada iyo walaasheed, maadaama ay xogtii ay la wadaagtay. Iyadoo Ester aysan waxba odhan, Raaqiya waxay ku tiri: "Waxaan aaminsanahay erey kasta oo aad sheegaysaan. Waxaan aaminsanahay dalkaygii hooyo ee Israa'il. Waxaan aaminsanahay fikradda Sahyuuniyadda, waxaana diyaaraan u ahay inaan idiin qabto adeeg kasta oo aad doonaysaan." Markii Ester sheekadaasi ay maqashay, waxay xogtii u gudbisay Mordekai. Kulan ayaa loo qabtay oo dhex maraya Mordekai iyo Raaqiya Ibraahim. Kulankii ugu horreeyana wuxuu ahaa qoristeeda. Waxaa kaloo loo xilsaaray inay keenta dhammaan macluumaadka fanka, islamarkaana ay soo qorto fanaaniinta Yuhuudda ah. Maalmuhu wixii ay socdaanba, Raaqiya Ibraahim waxay ku shaqaynaysa fikirka Sahyuuniyadda. Maalin maalmaha ka mid ah waxay Mordekai u keentay macluumaad loo arkay hanti dahaba. Hantidaasina waxay ahayd saynisyahanadii Masar, Dr Samira Musa. Raaqiya Ibraahim waxay Mordekai u sheegtay inay leedahay saaxiib saynisyahan nuclear ah oo lagu magacaabo Samira Musa. Waxay u sheegtay in Samiire xilligaasi ay wadday cilmi baaris weyn oo la xiriirta atamka, ayna dhowr jeer ay ka maqashay inay ku dadaalayso inay gaarto sirta atomiga. Markii Mordekai xogtaasi uu maqlay, wuxuu u gudbiyey hay-addii sirdoon ee Muusaad. Muusaadna Raaqiya waxay ka codsatay inay isku daydo inay Samiire ay u soo qorto, laakiin ka hor inta aysan la hadlin waxay doonayaan inay xaqiijiyaan saxnaanta xogta. Ma dhabbaa inay raadinayso sirta atomikada mise waa hadal oo keliya? Raaqiya waxay ka codsatay inay si un ay ugu samayso nuqullo furayaasha guriga ah Samiira Muuse iyo sidoo kale furayaasha shaybaarka. Raaqiya waxay ku guulaysatay nuqulladii inay samayso si Muusaad fursad ay ugu siiso inay guriga iyo shaybaarka si degan ay u baaraan. Raaqiya waxay Samiira Muuse ay cashay ugu casuuntay mid ka mid a maqaayadaha bannaanka. Intii labadoodu halkaas ay joogeen, Mordekai iyo kooxdiisa waxay isu qaybiyeen laba koox. Koox waxay tagtay guriga Samiira, koox kalena waxay tagtay shaybaarka. Waxaanay heleen sawirro iyo nuqlo dhammaan faylashii, dukumiintiyadii iyo waraaqadihii yaallay gurigeeda iyo shaybaarka. Markii waraaqdaasi loo geeyo qubaradooda, waxay xaqiijiyeen in Samiira Muuse khatar weyn ay ku tahay. Xalka ay sheegeenna waxuu ahaa laba midkood: in la qoro oo iyaga ay la shaqayso, ama in ay dhimato oo iyada iyo cilmi baaristeedaba laysla aaso.
Mordekhay wuxuu Raaqiye ka codsaday inay isku dayday Samiira inay marka hore ay qorto. Waxa uu ku amray inay u bandhigto dhammaan waxyaabaha lagu sasabi karayo, dhalashada Maraykanka, lacag aan xad lahayn iyo inay doorato goob kastoo ay doonaysa inay ka shaqayso. Laakiin Samiira Muuse way diiday dhammaan dalabyadaasi, waxaana Raaqiye ay ugu jawaabtay: "Cilmigaygu dalkayga ayuu gaar u yahay, dalkayguna wuxuu iga mudan yahay wax kasta oo wanaaga. Suuragalna ma ahan inaan maalin un waddankayga aan iibiyo qiimo kasta oo dunida la iga yabooho." Markii Raaqiye ay aragtay diidmada adag, waxay xogtii u gudbisay Mordekhay. Muusaadna waxay markaasi gaartay go'aanka ah in Samiire aysan sii wadi karin mashruuceeda, islamarkaana aysan sii noolaan karin, oo ah waa inay dhimataa. Bishii Abriil sanadkii 1952-dii, Samiira Muuse, kadib markii ay diiday dalabkii Raaqiya Ibraahim, waxay madax ka noqotay wafdi u safraya dalka Masar si ay u booqato xarumaha nucleerka. Waxaana jira saaxiib ay wada yaqaanaan Samiira Muuse iyo Raaqiya Ibraahim. Waxay Raaqiya ku guulaysatay inay gabadhaasi soo jiidato ama ay qorto si ay ugu gudbiso dhammaan macluumaadyada Samiira, dhaqdhaqaaqeeda, hadalkeeda, qorshaheeda iyo meelaha ay tegayso. Saaxiibadaasi si joogta ayay ugu gudbinaysay macluumaadku ay ku jiraan jidka iyo dhaqdhaqaaqa Samiira ilaa laga gaaraya maalintii iyo daqiiqadii la fulinayo howlgalka dilka. Gaarigii Samiira Muuse ayaa la helay isagoo ku dhaca meel buur ah oo hoos u dhaadhacaysa, waxaana la sheegay dhacdada inay ka dhacda gobolka Manhattan. Dr Samiira Muuse halkaas ayay ku geeriyootay. Arrintaani si buuxda ayaa loo qariyey. Raaqiya Ibraahimna waxay ahaatay jilaayad caadi ah oo dadku shaashadda ay ka daawadaan sidii iyadoo aysan waxba geysan. Easter Shata waxay sii joogtay Qaahira ilaa halkaasay ku geeriyootay sanadkii 1971-dii. Waxay dhimatay markii Israa'iil ay u adeegaysay muddo ka badan 50 sano. Markii Mordekhay Benzuur uu helay warka dhimashada Ester, wuxuu Mossad uu ka codsaday kuna adkaystay inuu Qaahiro uu tago si uu muuqaalkeeda ugu dambeeya uu soo eego. Inkastoo aaday ugu adkaatay in aaska uu ka qayb galo, Muusaadna si buuxda u diiday, Esterna ay dhimatay iyadoo muddo la shaqaynaysa Israa'iil. Waxaa lagu aasay magaalada Qaahira, qabuuraha Albasaatiin. Dhinaca kalena, markii Mossad ay qabatay munaasabad lagu maamuusayay haweenkii caawiye hay-adda, magacyadii ugu horreeyay ee liiska ku jira waxaa ka mid ah Ester Shata iyo Raaqiya Ibraahim. Waxaa liiska sidoo kale ku jira Rahaab oo sheekadeeda bilowga laga warramay. Halkaas ayayna ku idlaatay feelka ama sheekadeenna maanta. Ilaa kulan dambe, nabadgelyo.